Xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho ayaa soo saaray war-saxaafadeed si gaar ah lagula hadlay madaxda dowladda Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo shalay u bilowday wadahadal toos ah oo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee taagan. Qaramada Midoobay ayaa warka ay soo saartay waxay si gaar ah kula hadashay madaxda dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana lagu sheegay in ay muujiyaan tanaasul iyo deganaan, lagana fogaado wax kasta oo abuuri kara qalalaaso siyaasadeed. Warkan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa ugu horreyn lagu bogaadiyey wadahadallada u dhexeeya xukuumadda federaalka iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, kuwaasi oo loogu gogol xaarayo xalinta khilaafka siyaasadeed ee taagan. Wakiilada beesha caalamka ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida inay muujiyaan tanaasul iyo isfaham si dalka looga saaro marxaladda kala guurka loona xoojiyo xasiloonida siyaasadeed. Qaramada Midoobay waxay sidoo kale ku ammaantay madaxda dowladda Soomaaliya dulqaadka ay muujiyeen, taasi oo suuragelisay in shirka uu qabsoomo isla markaana la abuuro jawi wadahadal ah. Waxaana sidoo kale loo sheegay madaxda dowladda Soomaaliya inay ilaaliyaan wakhtiga dastuuriga oo lagala jeedo xilli xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaad ku dhow, ka horse loogu baaqay inay diyaariyaan jawi doorasho heshiis lagu yahay si nabad ahna ku dhacda. Si kastaba, madaxda dowladda Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa weli madaxa iskula jira, mana jira xal waara ay ka gaareen khilaafka siyaasadeed ee taagan. Laakiin qodobadii shalay fadhigii ay yeesheen ku soo hadal qaadeen waxaa ugu horreeyay arrimaha doorashooyinka iyo kuwa dowlad goboleedyada, inkastoo ay dowladda Soomaaliya aqbashay in la qabto doorashada madaxda dowlad goboleedyada, laakiin ay ka goos adeegtay doorashada federaalka in laga heshiiyo, taa beddelkeeda ay ku adkeysatay doorasho qof iyo coda. Hase ahaatee, waxaa lagu soo kala tagay ballamo kale oo ay ahayd in maanta kulan uu ka dhaco magaalada Muqdisho, balse kulankaasi ayaa baaqday, lamana oga xilliga uu qabsoomi doono, kaasi oo lagu soo gebagabeynayo wadahadalkii shalay bilowday. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.